Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa magaalada Buurtinle ayaa waxaa ummadda muslimiinta ah ka codsanaysaa inay usoo gargaaraan. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa noo eegaya.
Hooyo Saciim Gurxan Rooble oo ah dhibano muddo 2 sano ah ku xanuunsanaysay kaamka barakacayaasha Kalkaal Wan ee degmada Buurtinle ayaa maanta ku booqanay buush yar oo ay kaga nooshahay kaamkaasi ayada iyo seegeeda oo indhoolo ah, wuxuuna ummadda islaamka ah ka codsaday inay soo caawiyaan maadaama uusan awoodin inuu usoo shaqeeyo una helo dhaqaale uu ku daryeelo.
Maamada iga xanuunsan, xaaskayga xanuunsaneed ilaa 2 sano iga xanuunsaneed oo kaamka barakacyaasha joogta. Dee maxaan ka codsanayaa ummadda islaamka oo dal iyo dibad joogta inay caawiyaan xanuunkadaas oo 2 sano igu xanuunsan oo dhakhtarna waxba ka qaban waayey. Dee dadkii islaamka meel kasta dal iyo dibad jooga waxaan ka codsanayaa inay qofka xanuunkeeda aan tabar u waayey inay caawiyaan.
Sidoo kale guddoomiyaha kaamka barakacyaasha Cabdiqaadir Siciid Warsame ayaa ka warbixiyey xaaladda reerkan iyo sida ay wax uga qabteen, wuxuuna baaq u diray ummadda islaamka ah inay soo caawiyaan, halka Sheekh Cali Cabdi Cabdulle uu sheegay inay dadka mudan yihiin in la caawiyo.
Raxmaan raxiim. Anaga waxaan ahay guddoomiyaha kaamka. Waxaan salaamayaa idaacadda SBC oo noo maanta halkan nagu soo booqatay duruufo jira awgood. Reerkan waa reer ka tirsan kaamka barakacayaasha Buurtinle ee Kalkaal Wan. Gabadhuna waa taas, way xanuunsan tahay, waxbaan laga qaban waaya hawsheeda. Kolley annaku ka kaam ahaan iyo ka deegaan ahaan waxaanu isku taxallujinaynaa in aanu isu xil saarno wixii aanu qaban lahayn. Ilaahay subxaana watacaala noogu dhibana waa siinanaa, laakiin ummadda muxsiniinta oo muslimiinta oo wax sadaqaysata waxaanu ka codsanaynaa in gabadha masaakiinta ay u soo kaalmeeyaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku kaalmeynaya ayagana. Sadaqadu waad ogtihiin waxay tahay.
Waxaan halkaa isugu nimid gabadhan miskiinta oo halkaan joogta oo soo la yiraahdo oo xanuunsan, ninkeedana indhoola ah, lixdii lixaad labaa ka maqan. Alxamdulilah, intaa waa laiska roonayo, waa laiska orordayo. Way xanuunsatay 2 sano. Wax allaal wixii kaalmo oo la kaalmayn kara waa la kaalmeeyey. Waa naga xoog badatay, fursadii naga yaraatay, tabartii naga xumaatay. Ilaah wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Dadka ha isu kaalmeeyo, walaalnimo ha laisu kaalmeeyo, odownimo yaa laisu kaalmaynin. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqi," buu leeyahay. Ilaahay agtiisa wax dhigta, akoonka adduunka wax ka baxsada oo akoonka aakhira wax gashta. Dadkaanu dadkii ka sifoowey waayey in masaakiinta ku darmay weeye. Ilaah waxuu leeyahay: "Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina wabni sabiili wasaa'iliina wafi riqaabi." Dadkaanu dadkii la kaalmaynayo weeye oo ku waajibi in la kaalmeeyo oo haaraan ay tahay in dhinacooda wax lagu cuno, lagu barwaaqayso, laga dhergo, ayaguna ay meesha ku macluulsan yihiin oo wax loo qaban waayo. Islaam baanu nahay, laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullaahi. Waxna waa naga reebtaa, waxna wayna faraysaa. Laa ilaaha ila Allahu waxay naga reebaysaa intii Ilaahay naga nahi bay naga reebaysaa, intii Ilaahay na farayna way na farmaysaa. Intii Ilaahay na faray waxaa ka mid ah tan maanta meesha taallo, gabadhaa meesha taallo. 2 sanaa meesha ku booqanaynaa. Masaajid halkaas ahaan joogaa, maa soo booqanaa, waa fiirinaa, guddoomiyaha waa noo yimaadaa, dadka u dhex galnaa, daawo wax lagu qabto waa la waayey.
Qoyskan dhibaataysan ayaa muddo 10 beri ah aan gurigooda dab laga shidin, waxayna ka dhursugayaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan walaalahooda Soomaaliyeed. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.